Bismillah. Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur diyaa wddiin, sala allahu calaa Muxamadin wacala ali Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Saako ay taariikhdu tahay 6da bisha 12aad, waxaa shir jira ay isugu yimid gudiyada deegaanka, sida guddiga odayaasha, guddiga horumarinta iyo culumodiinka iyo waxgaradka degmada Baardheere. Waxayna markaa saaka baaq rabaan inay u jeediyaan oo ka hadlaan abaaraha iyo waxyaabaha maanta taagan oo ka taagan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka, khaasatan degmada Baardheere. Goobaha ugu daran oo maaragtay qayladu ay ka soo gaartay guddiga horumarinta iyo odayaasha oo lagala soo xiriiray oo ugu daran oo maanta alaamka aadiga uu taagan yahay waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo, waxaa guddiga odayaasha laga soo wacay meesha la yidhahdo Jungal, waxaa laga soo wacay meesha la yidhahdo Tarako, waxaa laga soo wacay meesha la yidhahdo Faafaxdhuun, waxaa laga soo wacay meesha la yidhaahdo Daadshimbir, waxaa laga soo wacay meesha la Gariley, waxaa laga soo wacay meesha la Kaydsanay, waxaa laga soo wacay meesha la yidhahdo Marjis, waxaa laga soo wacay meesha la yidhaahdo Ayrab. Jidkan ku teedsan ilaa iyo Gariley, Faafaxdhuun, qaylada ugu weyn baa naga soo gaartay. Baaqa ayna soo gaarsiiyeen dadka degan waxaa weeye dad iyo dunyaba haddaan loo soo gurman wax nool uma imaanaysaan baa yaa naga soo gaartay. Jidka labaad oo asna qayladu ay naga soo gaartay oo dadka deegaanka ay noo soo qayliyeen waxaa weeye meesha la yidhaahdo Takar, Muudaale, meesha la yidhaahdo Balambaal. Dhulkaasna qaylada ugu weyn baa ina naga soo gaartay oo dad iyo dunyaba haddaan loo soo gurman wax nool uma imaanaysaan bay nagu yidhaahdeen dadka deegaanka ahaa. Qaylada kale waxay naga soo gaartay meesha la yidhaahdo Daar, markii ilaa iyo Faanweyn ilaa iyo muxuu ahaa Dheelle iyo Diirhare, intaba alaamkaasi qaylada ka taagan. Waxaa kaloo naga soo gaaray jidkan Shanqolow, dadka degan waana soo waceen ayagana, waxaa weeye dad iyo dunyabo, Abqahaluul, Ilbeto, deegaankaasna qaylo badan baa naga soo gaartay oo dadka deganaa waana soo waceen. Waxaa kaloo qaylo naga soo gaartay oo iyaguna si degdega maaragtay noogu soo gurmada codsaday meesha la yidhaahdo Caanole ilaa iyo magaranaysaa Tabuuk, Digdiga, dhulkaasoo dhanna dadkii deganaa ayaguna waxay yidhaahdeen dad iyo dunyaba xaaladii khatar weeye, walaalayaal. Marka arrintaas waa arrin khatara weye. Marka inaan u istaagno dadkaas walaalaha, inaan u gurmano oo maaragtay aan biyo iyo calaf iyo wixii aan gaarsiin karna oo tabartanooda ay gaarto, iyo cid kastoo gurmadkaa nagala qayb qaadanaysa waa u taagannahay insha Allahu tacaala. Ganacsatada deegaanka ku nool ayagana fariin baan u farhayaa insha Allahu tacaala. Kulanna waa ku ballansannahay oo waa ugu yeernay odayaasha iyo guddiganaga waa ugu yeernay. Hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan ka rabnaa ayagana ganacsatada jawaabtaas allaam ka hor nagu soo korortay oo taagan naf iyo maal inaan maanta dadkii maanta aan u istaagno oo ninkii maanta hal booyada aad diri karo inaan macnaha booyadiisii aysan baaqanin. Arrintaas marka inaan u istaagnaan rabnaa hadduu Ilaah yidhahdo. Walaalayaal, marka aad baa u mahadsantihiin. Cid kastoo fariintan ay gaartana waa rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay uga maaragta nagala qayb qaadan doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa u mahad celinaya walaalaha idaacadda oo nagala qayb qaadatay hawshan oo idaacadda Markabley. Aad iyo aad baa umahadsan. Marka waxaan rabaa inaan ku soo wareejiyo hadalkan furahayay insha Allahu afhayeenka guddiga si uu uga bixiyo faahfaahin dhammaystiran oo maaragtay macluumaad ah oo maaragtay abaarta taagan iyo meelaha daran iyo meesha ay wax marhayaan si uu faahfaahin uga bixiyo. Aan rabaa inaan ku wareejiyo afhayeenka guddiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Maanta erge waxaan u dirsanaynaa Allah subxaana wa tacaala oo na abuurtay. Waxaan leenahay: Ilaahayow, adaan ku baryaynaa, roobna sii. Ilaahu abaarta naga saar. Ilaahu waxa xun naga qabo. Ilaahu ummadannada midee. Ilaahu diinta Islaamku nagu hanuuni. Intaa waa intaan horumarsanayno. Baaq baan maanta diraynaa ku aadan xaaladda abaarta aan isleenahay gobolka Gedo iyo Soomaaliyaba waa ka jirtaa, khaasatanna gobolka Gedo. Meesha hadda aan joogno waa Baardheere. Annagoo ah odayaashii dhaqanka degmada Baardheere, guddiga horumarinta degmada Baardheere, culamo udiinka degmada Baardheere, ganacsatada degmada Baardheere, waxaan baaq u diraynaa Allah subxaana wa tacaala inuu arrintaas naga soo waraabiyo. Midda kale, waxaan leenahay meelaha hadda ugu daran abaarta waxa taagan waxay yihiin waa biyola'aan iyo baadla'aan labadaba. Biyana ma jiraan, baadna ma jiraan. Dadkii deegaanka Baardheere deganaa dad laba ujibaarkooda ha yimid meeshaas. Marka maanta waxaan maraynaa qof walba webiga meesha hortiisa inuu ka galo yay taagan tahay.
Dadkiina cunto ma haystaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaas inuu Ilaahay kaalmeeyo. Waxaa hadda ugu sii daran, dhulka ugu daran waxaa weye dhulka oomanaha ah. Xoolihii way baaba'ahayaan oo neef walba meel buu fadhiyaa. Biyo ma jiraan, biyo dhaamis ma jiraan. Dadka muslimiinta ah ee deegaanka u dhashay iyo ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo kale oo muslimka ah caalamka, waxaan leenahay: war walaalayaalow, ummaddaas Soomaaliyeed ha la soo gargaaro. Arrintaasaan dhihi lahaa. Odayaal baa iga dambeeyey, Maxamed Ibraahim Mucuush. Assalaamu calaykum waraxmat
رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إلهي baa mahadsan subxaana watacaala siiyey nimcooyin fara badan. Ilaahay baa mahadsan subxaana watacaala, nimcadaas Ilaahay baa iskale subxaana watacaala. Intaa kadib, maanta oo tahay taariikhdu 6dii bishii 12aad, oo tahay maalin Sabdi, waxay odayaasha iyo waxgaradka degmada Baardheere iyo culumadiinka iyo dhammaan waxgaradka Baardheere iskugu yimaadeen iyo guddiga horumarinta odayaasha dhaqanka ku midaysan yihiin, waxay iskugu yimaadeen degmada Baardheere, halkaas oo kusoo qabteen shir jaraa'id oo kusoo bixinayaan baaq kusoo jeedinayaan baaqaas oo ah maanta dalka waxaa haysto gobolka Gedo, khaasatan gobolka Gedo waxa haysto. Kulley waxaan u malaynayaa weli ma soo marin ani kulley intaa joogay. Xoolaha aad bay u dhammaanayaan, abaar xun baa hayso. Abaarta waxaa u weheliyo ariga, sidoo kale cudur baa u weheliyo, waa aad buu u dhammaanayaa. Ninkii laba tira, saddex, afar tira haystay, maanta hal tira basa usoo haraysaa filaayo. Iyo hadda caymo usii ah, welina waa socotaa. Ariga isheeg waxaa hay daawolaan baa hayso oo wax daawo ma leh. Abaar baa hayso oo biyo laan weeye. Dadka awal waxay ahaan jireen meel u guuraan bay ay ahaan jireen, hadda meel loo guura ma leh. Kulli waxaa weeye waa siman weeye. Abaar la yidhahdaa siman baa hadda dadka hayso. Hadda magaceeda waxaan dhihi lahaa waa siman, meel hadda loo guuro male. Awal koonfur baa la aadi jiray, koonfur hadda lama aadi karo, laftiisa abaar ka taagan oo roob kama diin. Dayrtiisa isha loo sugaayay weli way maqan tahay oo weli roob kama diin, daruur iyo meel ka daa'imo ogi, weli roob maana helin. Waxaan halkaa baaq usoo jeedinayaa dhammaan ciday khuseyso, dhammaan dadka muslimiinta oo dhan, jaaliyadaha, beesha, macnaha ii sheeg, islaamka oo dhan, cid kasta oo khuseyso. Waxaan u dhihi lahaa dadkan maarata in loo fidiyo, gacan loo fidiyo oo biyo dhaamis laga gaaro. Dadka waxaa aad u baabinaya oon baa aad u baabinaya meel kastoo joogaan. Waraha waa eber, ceelashii waa gureen, meeshii ceelka laga cabliya isagoo lafsi waa beer weeye oo biyo dhanaa ku jiro. Inta kalena webigaas Jubbo wax u dhexeeya ma jiro. Meeshaan iyo Gariley biyo uma dhexeeyaan. Halkan iyo isheeg meelihii waraha laga cabi jiray eber weeye, biyo ma leh. Ceel riig oo loqota oo maarata biyo laga cabana ma leh. Ceel waxaa u sokeeya Ceel Cadda iyo maarata meesha u sokeeyo. Dadkii joogana iyagana waa ka guureen oo maarata walaa kala cararay. Waxaan u soo jeedinayaa baaqan cid kastoo quseyso, dadka walaalaha oo gobolka u dhashay iyo cid kastoo muxsiniin ah oo arrintan ka daqinayso, inay arrinta dadkan gacan u soo fidiyaan. Gacanta Ilaahay baa weyna, gacan bini'aadan kulley lagama dhagaaye, laakiin in maarata biyo dhaamis iyo wax la heli karo dhammaan in lala soo gaaro. Odayaal baa kulley iga dambeyn doona. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahad iyo shukr iskale naga dhigay dad muslimiin ah. Allahaasaa mahad iskale. Mahad alla bacdigeed, shirkanaga jaareed maanta wuxuu daaran yahay dhibaato ka jirta dalka Soomaaliya oon weydiisanayno inuu naga dulqaado Allah. Aan weydiisana marka koowaad iyo marka labaad. Inta xigto, 18-ka gobol oo Soomaaliya oo gobol gobol maanta ku abaarbaxaya uusan jirin. Raagaa kasta haddii la isweydiiyey lama sheegin. Gobol hadduu abaarsado, waxaa la heli jiray gobol kale oo lagu abaarbaxo. Hadda maanta waxaa dhacday gobol gobol u guurahayo inuusan jirin, gobolba meeshiisa culays uu ku fuulay. Culayskaasna waxaa qaadi kara Allah casa wajallah oo na khalqay, ummadda ku hoos noolla abuuray, ayaa qaadi kara culayska asaga. Ilaahay baan weydiisanay mar labaad iyo mar saddexaad: Ilaahu naga dulqaad masiibadaas, Ilaahu naga dulqaad masiibadaas, Ilaahu naga dulqaad abaartaas, Ilaahu naga dulqaad culayskaas. Ilaahu adaana khalqay, Ilaahu adaa ummadaadinahay, Ilaahayow culayskaas naga dulqaad. Ilaahu Soomaaliya midnaba sii, Ilaahu abaarta Soomaaliya ka saar, Ilaahu Soomaaliya midee, Ilaahu dowlad caadila u dhali, Ilaahu muslimo khaalis nagu dil. Intaas Ilaahay baan weydiisanaa. Intaas kadib, jaaliyadaha u dhashay gobolka Gedo Iyo wax allaale wixii muslimiin oo danaynaya intaba, waxaan si buuxda baaqa ugu diraynaa amaan ka codsanaynaa culayskaas intaas leeg inay nagala qayb qaataan, haddii biyo dhaamin tahay iyo haddii baahi tahay intaba. Waxaan maqli jiray cagabarar baa dalka hebel ka dhacay, cagarbarar baa ka jiro yaan maqli jiray, ma aanan arki jirin, laakiin maanta cagabarar baa jiro xaqiiqiyan. Ninka naas ku noolaa xoolaad, xoolihi ayaga habaa dhammaanahayo, ninkii iibsan jiray iib looma hayo, wixii cabbaan looma hayo, dadkii dunyadaba khatar adag baa ka jirto. Qolo kastoo danaynayso muslimiin ah ama waxaas ayadaa ka danqanayo dhan, waxaan si xurmada uga codsayna ama baaqaan u diraynaa inay nagala qayb qaataan culayskaas. Ilaahay baana weydiisan inuu naga dulqaado. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وما الدين والدين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horsida odayaal hortay ku hadaleen sheegan wo shirkun way ka saabsan yaha qayladhaan oo ku jirta gobolka Gedo, Soomaaliya oo dhan. Markaan dhaago meel ku turjumahayna gobolka Gedo Baardheere, sababtoo ah ana ahaanteeda weli sarfey baa soo biyey memalay korta dadka dhibaatooyinka haysidan tuulooyinka hoola dadka naftisho abaara aan lahan koobo kor meelo ku jiraan. Taas may Ilaahay noo badbaadii kora. Ilaahay aan tuugana ini arrintaasayto Ilaahay noo badbaadiyey. Ka sokow marka odayaalka unena un ku turjumaanayn degmada Baardheere, odayaasha guddiga horumarinta unena way qayladhaan diraane ciddii awood in leh oo injeysida korta walku qobada korta arrintaasaytoy deegaankan dadka nasab sheegdaw oo tuulooyinka ka hareeraysin maal deegaankii wali hadda haka barakacay oo degmada Baardheere hadda degan oo oon darteele haan ku tabeen meelo i deganayn hoolashan haan ku tabeen waa dhibaato waay. Dhibaatadaas Ilaahay noo saaro karo. Way kale oo un sheegane dadka ganacsatada ah oo dadka walaalnasho oo dhibaataysin oo intaasi dhibka dhiyahaya oo ganacsatadana way ku codsadaane dadka biyo dhaamis haldeersiyoy roobna Allaha ninsheena. Taasna Ilaahay amaanaha ku tuugana in Ilaahay roobna sii, Ilaahay roobkana siiyana aamamu koro. Way kaloo sheegane dadka oo dhaladii deegaanka meel kasto iyo roogan muslimiinta ah in la haladeeri dadka walaalnasho dhibaataysin isagoo ogsontin abaaro meel kastaba ku dhiyan iyo haddana siin sheegahayna odayaalkun enena taasa siinka markhaati furahayna sheegahayna siin ogaysiyahayna. Marka intaasa la socdaasan may fadaanay dadka walaalnimo eh oo wal taro koro oo gacanle ama dhaqaala haysidan in walaalnasho baahin ama gaajisin ama oomin ini wal deersiyan biyo dhaaminta deersiyan. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay mahadsan na abuuri islaamnay waali nee kulmi makaanku baaq ya diraana geeka baaquna diraana way buaha abaaro jiran ku jiran Soomaaliya, gobol kastoo Soomaaliya degan way baaqaasan diraane lankasta oo walku jeysida kor, lanki Ilaahay walsii ya walku jeysida kor. Wawlow Ilaahay tuugan horta in Ilaahay noo qaada roobna na sii, allihina abuur in hana deero Ilaahay iya ku tuugan. Taaniyan way baaqan diraane dadka oo gobolka Gedo degan, nooc kastoo usey, af kastoo usi ka hadalo. Geeka way jare beerna ma jarta, barna ma jarta, way liin baaba ahaye oon igaaje hoolagii udura ka jara oodura dhamaayahay. Way ergaase gaal oo mayla raay 5 5 kilomitir insfadhi gaajilayn jeyti dadyayni saasaan gaajaysinyi oon balliinku dareer kor. Way weydiisadaane dadka gobolka Gedo degan nooc kastoo useey, dadka muslimiinta ah Ilaahay gargaar leh in walaalajo walka taran oonkaasaan ka horreeyey oonkaas biidhaamisku bilaawan. Unigo odayaalka degmada Baardheere nooc welba eyin xigmad kastoo yoleyin culmadiyo ganacsatadiyo way baaqan diraane mayla raay adduunyada dadka muslimiinta ah, khaasatan dadkan dhaladii gobolka Gedo, gobolka bahumalageeg gobolka Gedo dad yeeliin fidhiye af kastoo iska hadalow, luuqad kastoo iska hadalow, mabda' kastoo isagaba intaasaa ka kooban. Asalaamu calaykum.
Xuseen Xasan, Xuseen Xasan.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dhibaatada naga dulqaado. Wax loo cawd Ilaahay baa ah. Ilaahay baan maarata codsanaynaa inuu dhibka naga qaado, nahayo. Odayaalka horaa ka hadlay, nabadoonnadii, hadday culummo tahay, nabadoonna haddaa yihiin iyo waxgaradka magaalada, in maaragtay laiskugu yimid halkan oo baaq la dirayo ayadoo Ilaahay la baryayo, haddana ummadda Islaamka oo wax ka qaban karta arrintaas, Ilaahay waa wax ka qaban kara, wax tari karta dadka, in la wargaarsiiyo. Anigu waxaan aad dadka maaragtay baadiyaha aada ugu dhow baan ku jiraa. Nimayow, waxa baadiyaha ka jira wax sahlan maaha. Dadka magaalada xoogaa wuxuu ku dhamaa biyuu haystaa, baadiyaha waa lagu baktiyey, xoolihii geeli baa fafadhiyo, biyo ma jiraan. Dhibaatadana Ilaahay baa loo sheegtaa. Horta Ilaahay baan u sheeganaynaa hanaga baxsho. Midda kale, dadka Islaamka oo qayb ka qaadan kara ama dhaqaalaha haysto ama qalqaalahaba geli karo. Abaara hadda dhexda waxaa jirtay ilaa Xamar loo soo gurmado, booyado biyo iyo raashin inta dadka lagu caawiyey. Haddee dadka asaga ah hadda waxaa weye kolley waxun baa ka joogo. Soomaalida meel kastoo joogtaan dhib kugu wada haystaa, laakiin waa la kala daran yahaan filayaa. Gobolka Gedo wuxuu u baahan yahay mucaawino xagga Rabbi ah iyo kaalmo bili aadan. Waxay tari karaan bili aadanka waxtarkoodaaba iska yar. Waxaan u sheegaynaa dadka maaragtay deegaanka u dhashay Gedo in ay maaragtay ogaadaan abaartaa rasmi inay tahay oo wax iska sheega ayna ahayn. Geeli baa fafadhiyo, ari warkii ha sheegin, waaba dhammaado, waxa yaro dabateele oo beecna aan gelin, qalooyana aan gelin baa ka dambayso. Marka arrintaa inaad qaadataan oo caloolnugeyl keentaan oo qofku wax heli karo, ama gobolka ha u dhasho ama qof wixiisa hore la geysanoo sadaqaysanaya ha noqdo, in arrintaa maaragtay loo istaago oo inaan laiska dhegaystaan shib laga dhihin baanan ka codsanaynaa. Ilaahayna inuu naga kaafiyaan ka codsanaynaa bini aadan oo dhan iyo kaalmo Ilaahay Allana siiyo ummadoo dhan. Marka intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Odayaalka hore warka dhameeyey, arrintaasaan isla qabnaa. Waxaanan ku ducaynayaa: Ilaahu dhibaatada naga saar, Ilaahu abaarta naga saar, Ilaahu qaatumada noo suubi, Ilaahu gaalnimaha nagu dilin, Ilaahu munaafiqnimaha nagu dilin, Ilaahu ummadda heshiis ka dhig, Ilaahu qalbiganaga isu dun, Ilaahu xaqda iyo xaasidnimada naga saar, Ilaahu xumaan oo dhan naga nasa, Ilaahu adduunka nagu inqaabin, Ilaahu aakhiraha nagu cadaabin, Ilaahu ummadda walaalee. Faataxa.